Qora
Sheekoo ku nacday abaa. Horta fiiri, dadkaa mataqaanaa kooda horeeto markaa, wallaahi billahi tallahi, guur markaa samaynaysid, gabdhaha marka meelahan qurbaha joogaan, guur markaa samaynaysid, marka horeeto qofka aa guursanaysid qof isku filan, yacni waxoogaa nin haddaa guursanaya, nimanka ani aad u degan oo qabow oo qabow oo hadde 100% ilaa xad qabow ani aa raadsadaa. Been kuu sheegay, ani nin wax yar xataa hadal igu soo celinayo mise wax yar aggressive iska dhigayo mise nucnuc kale iska dhigayo, xitaa shukaans lama wadaago ani, been kuu sheegay, because calafaa wax meeshan jiro, ma fahmaysaa? Calafaa jiro. Waxaa ku dhahay qofka waa isku dhici kartiin, ilmaha iska dhali kartiin, waa kala tegi kartiin, wax walba hadhow nolosha markay la kala tago, lacal haddii la kala tago, qof mataqaanaaye jadwalkii lasoo saaro ku dhaqmaayo aa weligaa la guursadaa. Maahane alaab oo markii shukaansi lagu jiro isma maseerinayo oo mataqaanaaye oo intee aaday, yaa kusoo wacay, dharkas ma xiri kartid, saan wa.
Alla baa, qof baa caawa tatabaya.
Yaa tabaysaa?
Qof baa tabaya.
Waa lagugu soo kaakacay miya? Yaa tabaysaa? Sheeg hadde. Markaa deganaashihii naxariis maqashidaa dhahdaa oo qof baa caawa tabayaa.
Walaa qof baa tabaya caawa.
Aniga waxaa u malaynaa naagta ugu horeysa oo Yurub joogto ku shahiido nin dartiis inaa noqotida u malaynaa. Aakhirka 5 beri saaxiib, 5 beri laisku shahiidayo, wejigaagaa ii sawiran ani. Wallaahi bilaahi, qof atabayaa lagu lahaa. Sheeko miya? Sheekoo ku nacde. Mawduuca hanaga leexinin, soo laabo, soo laabo. Kutubayn the house. Soo laaba baa wallaahi.
Waxaa tiri?
Dhegayso marka, mobilka ii kala xagee dhiga horta? Saacadda ii meeqa waaye? Waqtiga dhanaaba cariiri igu noqday. Marka abaayo, waxaa kuu sheegayaa horta gabadha hadda iiga sheekeynayso anu ma garanayo, kow dheh. Welina TikTok wala hadda anoo saa si fiican usii dhex gelin oo mataqaan waxbada daawan iyo wax meesha ka jiro aa sheekada iiga sheekeysay. Horta qalbiga Alla u qaboojiyo, laakiinse waxaa u sheegaya lagaaga baahan yahay wadanka aad joogtid si dhiibli inaa ula qabsatid lagaaga baahan yahay.
Waa ka naxaa inaa
Waxa lagaaga baahan yahay gabadha singleka ee baashaalka ee baashaalayso inaa iska ilowdid marka ubad kuu joogo. You know that naagta singleka se u boodboodayso uma boodboodi kartid markuu cunug kuu joogo markaa meelahan dhex joogtid.
Horta Fiiri, horta fiiri, mid baa kuu sheegay, wax yar dhagahaaga isii. Abaaye, gabdhaheena Soomaalida waxaa ka khaldan mataqaanaa? Gabdhaheena Soomaalida marka hore naftooda ma jecla, naftoodana ma dhisaan. Aniga waxaan jeclahay anoo dhisan inaan qof tago. Hadduu rabo asaga wax yar haka qasnaadaan ama ha u kala toosnaato, laakiin aniga waxaan jeclahay inaana marnaba aniga meelna anoo dhisan inaan ninka u tago. Anoo dhisan marka aan ku leeyahay, qaab nooceeya isku dhisi karaa? Waxaa isku dhisi karaa, kow, inaan anigu horta wax barto oo shahaado haysto, oo waxaan ku yidhi shahaadooyinkayga diyaar yihiin front of my face. Xagee wax kusoo baratay? See wax usoo baratay? Waxaan ku yidhi knowledge nooceeyaa leedahay? Experience nooceeyaa leedahay? Yacni qaab maskaxdaadu see u korsan tahay? Kow. Labo, wadankan qurbaha marka aad joogtid, gabaray, laysankaaga waa inaa qaatid. Laysankaaga waa inuu ku yahay very very important. Anytime oo qab kugu dhacdo, waa inaa keligeed isku filan aad taha. Keligeed isku filan markaan ku leeyahay, waa inaa ilmahaaga very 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 important waa inay ku yihiin. Ha iska dhalin, waxa iska kala qabanin inta hore, waxaaga isku duwo. Markay waxaaga dhan ay fuurba kuu noqdaan, waxbarashadii, laysankii, wax kasta, wax walba markay fuurba kuu noqdaan, saaxiib, guurso. Shan baa tiri, lix guurso, because waa korin kartaa, because waa korin kartaa hadhow. Laakiin adigoo waxba baran, luuqad aqoon, waxba aadan ahayn, laysin haysan, duruufaysan, balaayo halkaa iska soo afweyn aad tahay, haddaa nin islaameed isku kala qabatid, uu shan intuu kugu xaabiyo kaa tago, oo kow, laba, saddex, hididi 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 hididi, ceel macaanka maba uu ka dhargayaba, iska wataa shan afar, shan afar, hadhowto markuu kaa tago aday qabta kugu dhacda. Abaay macanta, anytime, anytime ba maskaxdiisa isbedeli kadhaa. Wuxuu ku leeyahay, "Bye bye saaxib, this time ceel macaankii waa iga dhamaada. No, ceel macaanka intaa ka badan ma qodi karo. Bye abaay macaanta, have a nice time." Haye, saacaddaasaa waxaa bilaabay.
Ay, ceel macaanka muxuu dulufuu noqonaa horta, moogta?
Yes. Hey, teeda kaleeto sheegaa ku haya, of course. Maanta oo dhan haddaa mataqaanaa ii sheeg, 2 sano ama war 3 sano oo isku xigto hal saxan haddaa bariis kuugu soo guro, saxankaas suu noqonaa?
Wuu daxalaysanayaa.
Hey. Bawsaa la iskaga qabtaa waxyaabaha qaar. Fasaxaaba loo diraaba Faaraxa dhanbo. Iga faa'iidaysta cashirkaas, gabdho. Ninka dhan fasaxa loo diraaba, ninkan saan kool lagu noqaa, waaba la iska diraabo. Wallaahi billaah. Waaba la diraabo.
Xagee geynaa? Xagee u diraa?
Te meeshuu raba ha aado, fasax ha aado, ha ku soo xiiso.
Ee asagu daxal kama dhigino.
Hay, daxalka maanta oo dhan ma la isku kor haynahe, hay dambaajin intaan. Ani waxaa aaminsanahay, sheegaa kuu hayaa. Aniga hal mar, hal mar i dhegeysaya. Aniga waxaa aaminsanahay nolosha hala soo kala nafiso. Noloshaas aada u jeclaa, been buu sheegay.
Fiiri, adoon iga nafisin, fiiri, adigoo iga nafisin oo aadan iga tegin oo ilmahaagii ilaashanaya oo aniga i jecel baa waxaa ku dhihi karaa, "My man, you are very important for me. Ma raba inaa iga mashquushid, maskaxda inay iska kaa duqayso, because ciyaalkan keligay ma korin karo. Ora fasax aad oo haddaa rabtid soo ceelmacaan kala soo qod."
Yaa.
Wallaahi.
Laa.
Fasax aad, halkaa ii banee.
Naya, ceelmacaankana iga dawda horta. Aniga ceelmacaanka hadda ma Google ka soo akhrisaa?
Bay bay, wallahi bilatana waa ka helay ereyga macaan.
Fiiri.
Waa run, wallahi waa ceel macaan caadi ah. Qofka u bixiyay magac fiican buu baxshaa.
Ay, hal mar chance siyaani hadlay. Fiiri horta, nolosha ceel macaan iyo ceel qaraar iyo keliya ma aha, ma fahmaysaa?
Haye, de ceelmacaanka iska garo, haye.
Ay, dhegeyso.
Waa afka suugaanta, haye.
Soomaali horta in la badiyo waa loo baahan yahay. Gowdhe, nin inaaga Ilaaha isku suubiye, laakiin ani gabdhaha halka mida u sheegay waxay tahay nolosha ugu quruxda badan. Mar weliba aniga gabdhaha Afrika jooga lama hadlaya, kuwa inta joogaa la hadlaya. Waa lagu Hindida iyo Nigeriankii, ma aragtay?
Ha.
10,000 fiisa waxbarasho kasoo bixinayaan se inta lugta ola soo galaan keliya, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka waa joogtaa meelihii first world aa joogtaa. Adduun kaleeto oo meeshaa ka sarreysa ma jirto. Hadda kuu sheega, adduunka markii la joogo adduun kale ka hormarsan ma jirto. Qaaraddu hormarsaneed waa joogtiin. Oo marka nolol sida malabka camal u macaan saa ugu noolaatay, mataqaanaa? Jamhaday markaa dhalinyarada taa single-ka aad tahay, jamhadeyaa ku dheh, adoo diyaarsan oo kaala iska arag aha ku dheh, yaa xabad yaroo maasha Allahu waxaa ku dhahay, mataqaanaaye, ii sheeg, yaa tartiibtiisa iskugu aadan tahay. Teeda kaleeto hal mid ani ogaaday oo gadaal dambe aa ku ogaaday: weligaa qofaa isku level tihiin guurso. Hadda kuu sheegaa eragaas. Ani awalkii hore waa kasoo horjeedi jiray, hadda laakiin maya, qofaa nolosha isku level ka taagantihiin guurso.
Allah ilaahayo, haye.
Wallaahi wabillahi tallahi, qofaa nolosha isku aniga maanta maalin inaa guursado markaa rabo, inta shahaadaa haysta nin haysta unbaa guursanaya. Ani ka sheekay nin TikTok joogo iyo nin mataqaanaa YouTube dhex fadhiyo iyo nin microphone haysto iyo nin kale inaana guursanayn. Inta shahaadaa haysta mid haystaa guursana, waana arki doontaa one day. Aan soo noqdo, diyaar aan soo noqdo.
Walaalayaal, xubbi ma soo qaban karo, xaggee ugu tagaa? Gastigana ima soo qabanayso inta maxaa sameeyaa marka? Daaya walaalayaal, kurbo uma baahniye.
Nin oo hayar maaha haddaa.
Abaayoy, horta fiiri abaayoy, horta nolosha ma fahmaysaa? Shahaado iyo waxaas kuma xirnaa.
Na way ku xiran tahay, dhegayso. Aniga nin waxaa rabaa ma na aniga oo maanta waqti badan lacag la iga soo gala waxbarasho wax oo shaqada adduunka markaa helo ii kala kacsan tahay. Nin haddaa guursado, mataqaanaa, mushaarkiis iga hooseeyo, of course mushaarka ayaa lasoo hunguriyena. What's wrong? Are you mad?
Maxaa rabtaa marka inaa
Markaa soo socoto aba lacagta waxa keliya lagu qoslo waa lacag. Hadda kuu sheegay, anu markaa lacag arkaa kuna ilka intaas afkay kala tagaa, been kuu sheega. Waa ku hayaa maanta oo dhan. Nin aniga marka saaid iiga mushaar heesa iyo hoose intay geyna? No, at least waa inuu iga mushaar sareeya hadduu lacag.
Oo kaalay, fiiri, qofka haddaa lacag ku tixgelisid doqon baa tahay. Ani waa kaa fikra duwanaa, fikradaydana inaa waa kaa fikra duwanaa.
Jacaylka laguu sheegaya ba lacagaa keentaniyo waxaas iska
Haye, haye, lacagaa keenta. Fiiri, fiiri, lacagtan qofkan bini'aadanka ah, qofka adduunka maanta ugu taajirsan, fiiri, aa maanta faqiir noqon karaa.
Waxa maanta haddaa is leedahay waxaan seefka adiga iska dhaaf, taajirnimada adduunka iska daa. Maanta $1000 haddaa haysto, $1000 oo yacni dee taajirnimada markaas adi waxay ku xiran tahay qofka aad tahay. Waxaa laga yaabaa inay hal mar kaa kala daataan. Markay kaa kala daataan, marka waxaa ku qiimeynaysaa miyaa
Haddaa abaayo shahaado wadatid, aa wax soo baratay, si kastee kaaga kala daataan haddana waa soo bilaabay. Ma ogido, hal mar haddaa kuftidna mar labaad ma kufaysid. Ma fahanta? Nolosha dhanaa saas ku sallaysan. Caadi iska dhig markii lagaa dareemin. Aniga nin iga mushaar hooseysee yeelayaa? Ii sheeg. Yaa nin aniga iga mushaar hooseeya intee geynaya oo aniga igu soo riixaya guriga ijaarkiisa ama gaariga shidaalkiisa ama waxa igu soo riixaya oo mushaarkii kor usoo fiirinaya oo ani ayuutooyinkayga kor usoo fiirinaya oo maseera gelayo? Naya, nin hadduu maseer habeenka anoo sariirta lugta usa an uurda iska ceejinaya, ma ogido lacagta intuu ka maseer ceeji hadduu igu dhigi kabar, hadduu ceeji igu siiya kabaran.
Oo maxaa haysataa lagaaga mase ma $2,000 kuu soo dhacdaa?
Jag hadduu igu sii nin kuu qaadanaya haddaa guursado kabar.
Ee kun hadda kunkiisaa ku filane.
Kuma filno. Waa inuu guriga ijaarka bixiyaa, waa inuu gaariga wax ka bixiyaa. Teeda kaleed adiga aad baa u fikir gaaban tahay, naayaahe.
Naaya, anigu ma fikir gaabnin.
Naayaa nolosha Naayaa, nolosha maanta keliya maaha.
Qayla igu dishay, qayla igu dishay. Maanta Allaha kaa qaado, lacag baa ku hor carartay.
Nolosha maanta keliya maaha. Come on, maanta keliya maaha nolosha. Maxay tahay adiga na 10,000 markuu mushaarkeena noqdo, ninka waa inuu asaga 12,000 mushaarkiisa noqdaa. What the heck? Xagaa qaldan.
12,000 hadda arki weysid, ma fasaxaysaa marka?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, hadda kuu sheegayay anige nin taajir maana nin kale ma guursanayo. Faqiir nin ilaah hadaa jecel nin ku guursanayo iyo faqiir faqiir iyo suuro suuro abbaa waa iskaga kaa dhamaad. Wixii hadda iisoo socdaan ha iska laabtaan. Ilaahay isinka haddaada saas ka wadana ku dheh oo lacagta adduunka aada lahayn agtay ha isku imaan. Ani nolol faqiir iyo nuuc kale ma rabibo. Adaa kuu taalaa.
Gafuurka day.
Moobeeladii waa soo dhaceen. Nacallaa kula af dheeraatee maadaa iga gafur yar. Moobeelka waa soo dhacdhacoya. What's wrong?
Xoogaa ma garanaysaa, waxyaaba aad dareemooyo darteedaa kugu cafinaya caaway mooyaane mar hore kaa dhaasala.
Soo saxexe afkaaga ka dheera meesha ku yaal. Sandha maxay tahay?
Telefoonka baa ka carcararaya. Telefoonka bahal lagu qabsadaa jirta oo holara ah.
Naa waa kanaa, waa kanaa bahalki, laakiinse ma aqaan abaa wuu iga hallaaba. Halkaa bahalaa dalbaday, wuu iga hallaabay.
Dhegeyso, raggu waxay u necab yihiin si kastoo ay taajir u yihiin iyo si kastoo ay lacag u haystaan iyo si kastoo dunida lacagta ay taalo u haystaan, marba haddaa lacag weydiisa way necab yihiin.
Anna waa necbaa nin shiida.
Wallaahi oo bilaa been kuuma sheegayo.
Maxaa anig ragga saasay necab yihiin, anigana nin shiida adduunku Ilaahay u necbay.
Idhegeyso, runtaa kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya, iska daa Bisle, Bisle game. War Bisle gamekiisa maa walba anagu waxaan ku yidhaa yo isla dheelayaan. Marka maana artaa nin Xuseen Oji hadhowtay caayo, ma Xuseen Oji bay la dheelayaan? Idhegeyso, midaa kuu sheegayaa, fartaayo qof lacaga ku qadarinin.
Waxaas abbaay waa laga baxay. Way jiri jirta waqti aniga aan maskiin ahaa jiray, way jiri jirta waqti aan jacaylka aaminsanaa jiray, way jiri jirta waqti aan raalli ahaa jiray, way jiri jirta waqti aan diyaar u ahay inaan noqdo xaas wanaagsan oo waxaan ku dhahay gaajada iyo wax walba la qaybsata ninka ay guursan doonto. Laakiin hadda waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Absolutely 2025 aa dhalanaysa abaayo. Ninka dahab saas iigu tixinaan ku dhahay oo maalin walbaa ku dhahay meel dalxiis ii geenin oo boorsadu boorsaday ka qaalisantahay aan ii gadaynin oo guryihii apartmentiyaal ii gadaynaa ku dhahay. He is not my husband. You are not welcome, darling.
Adiguna ceelmacaanka ma siinaya?
Maxaa u sii waaya? Waaba ninkay waa ka dharjinaa. What the fuck? Xagaa qaldan welibo welibo asoo la qurxiye. Of course de waaba ninka waxaas dhan ii sameynaya, waaba guursana, waaba ninkeeda. Maxaa kaa qaldan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Ani hadda been kuu sheegaa baa nolol faqiira. Aniga anigu aqaana, anaa nolol faqiir ka imaado kowdha ma jecli. Nolol taajira rabaa ani bis, nin taajir maahane. Weliba teeda kaleeto aniga markaa ku dhahaya nin taajiraa rabaa, macnaheeda maahan inaa aniga zero taaganahay maaha. Aniga dhismaa socoto, anigoo dhisan waa inaa u taga qof taajira oo halkii maraa u tago laisku kaala dhufto, wax weyn ka soo baxayaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin taajira inaana rabin. Waxaa rabaa nin aan carma hadlin. Dhegeyso, wallaahi nin taajira inaana rabin.
Waxaa rabaa nolosha macaanku waxay ku fiican tahay labada qof inay saxba haysan ee iyagu iska haasaawayaan. Jawigaa jawi ka fiican qofkii kusoo shukaansadayna wuu i dareemayaa, qofkii kalena waxaa kuri asagay u taalla. Anigu jawigaasa kalaa kusoo shukaansaday, jawigaas kalaana jeclaha. Lacag haddaa aniga u baahdana nin kama qaateen ee xoogga Ilaahay i siiyey baa ku shaqaysanayaa.
Naya.
Xoogga Ilaahay i siiyey inaan lacag
Ani ay u qubaysada wax ma kuu sheega? Hadda meeshaa calaf maa ka raadinaysa? Waa adiga ku haya lacag.
No.
Wallaahi ninka ma qaateen, intaaba calafka ka dhex raadinaysaaba, ka waran?
Ilaahayow haddaa
Kashiluura, intaaba calafka ka dhex raadinaysaa.
Ilaahayow haddaa isleeyahay nin TikTok jooga Ha ku jeclaado ama fikrad aa ka hadlaysa ha kugu jeclaado, iimaanka saadiqa iga qaad.
Waa nin taajir ah laygu socdo.
Jacaylkaba waxay iigu baxdaa oo macaansadaaba qofku inuu saxba haysanba oo taajir uusan ahayn oo waxa kuli siira uusan ahayn. Nolosha dhan waa equal, nolosha dhan equal equal bay ku noqonee. Laakiin marka qofku lacag uu beenta lacag uu dandanaynayo.